Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xubno ka tirsan Golaha Shacabka ka mamnuucay ka qaybgalka fadhiyada Golaha Shacabka sababo amni dartood, isaga oo sidoo kale guddiga xeer-hoosaadka ee Golaha Shacabka ka codsaday inuu talo bixin iyo tallaabooyin ku habboon kasoo gudbiyo xubnaha si waafaqsan xeer-hoosaadka Golaha Shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sidoo kale yiri sababo amni dartood waxaa la farayaa habdhowraha Golaha Shacabka inuu ka joojiyo xubnaha xildhibaanada soo socda oo ay ka mid yihiin: 1. Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Cumar Fiyoore. 2. Xildhibaan Sadaam Maxamuud Cabdi Jubeer. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dookir. Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan. Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac Buux. Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle. Xildhibaan Mowlid Cabdi Maxamuud. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug. Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud Wahaabi. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Khalato. Xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi. Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle. Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed. Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley iyo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Xildhibaanadan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayuu guddoonka Golaha Shacabku sheegay inay ka mid yihiin xildhibaanadii buuqa ka dhex abuuray kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.